Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal kale. Muuqaalkan aniga aada u ii taabto runtii. Waa wiil Soomaaliyeed oo laba gabdhood oo isla dhalatay ay ilmo u dhaleen. Mid ka miduhu afar ay u dhashay, midda kalena laba cunug oo twins ama mataano ah ayay caloosha ugu wadaa. Cajiib, see ku dhacday? Horaan waxaa isqabay gabadha afarta carruura u dhashay iyo wiilkan oo isguursaday iyagoo da'yar isguursadeen. Afar carruura markay u hayso ayay ninkanoo maaragta shaqadiisa iskaga maqan tahriib hoos ka gasha naagtan. Gabadhii waa la waayey, muddo ayay maqnayd. Waxaa la ogaaday markii dambe oo lasoo sheegay gabadhii inay geeriyootay. Geeri ayaa lagu soo sheegay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii gabadha ka yar in la siiyo wiilkii. Dabcan wiil fiican ayuu ahaa. Hadduu wiil fiican ahayn, gabadha markii ka tagtay oo ka tahriibtay, ama ha dhimat ama ha noolaatee, gabar kale ma loo biisi lahay? Maya, ma loo biiseen. Maanta intee wax ka xumaadeen? Gabadhii ma dhimanay, waxay sii tahriibto, sii rafaadaba, waddamada qurbaha ayay gashay. Waana soo hadashay. Waxay tiri: "Nolosha ninkaygii ilmahayga ayaa nafteyda u biimeeyey, ninkaygii ilmahaygiina u baahanahay." Gabadhii yareed ninkii waa qabaa, uur laba mataano ayay u sidaa. Intaa markay dhacday, ciddii maxay sameeyeen? Waa in ninkii lagu dhaho: "Gabadhii yartahayd iska fur, gabadhii weyneed reerkeeda soo celi." Ka warran bal ninkan waxaa ku dhacay iyo siduu u hadli doono. Dhammaantiin waa la qiiroon doontaan runtii, iyo siduu uga naqsanaayo. Soo waxa garateen maahan. Aniga haddii lay weydiin lahaa maxaan sameyn lahaa, mataqaanaa? Waxaan dhihi lahaa gabadha yarta ah haysto oo maanta qabo, taasna iyadaa baxday, ha sii furo. Sababtoo ah laba gabaroo wada dhalatay meher uma wada heenayo. Dabcan nin uma wada heenaayo, ma fahmino. Asaga marka wuxuu ku calaacala uu leeyahay: "War gabadhan maanta aan wada joogno oo aadka isku jecelnahay, wixii taga way tageene, faraha nala ka qaado." Bal aan wada dhegaysana hadduu Ilaahay qadaro.
Taasaa u wada dhan tihiin. Wiil gabadhiina qaba oo xidid aad tihiin inaad wejiga u bedelataan oo wax idinku aad ku sababteen oo idinku qoorta aad u geliseen aad dembi ugu dhigaysiin. Waxa leegu haysataa wax anigu aan la imaado ma aha. Dembiga maanta leegu haysto dembi ama qalad anigu xaggii ka imaada ma aha, waa waxa idinku ii keenteen waay. Marka inaan dhahnaa marka waa nin xun ninka gabadha qaba, maxaa ku xumaa? Ii sheega. Ma xumi aniga inaan xumeyn. Waxaan kugu caddeynayaa laba arrinaan kugu caddeynaya inaan xumayn. Gabadha hore markay dhimatay, lasoo sheegay inay dhimatay, walaasheeda ka yar leema siin lahayn haddii qof xun aan ahay. Ninka gabadhaada qaba hadduu nin xun yahay, iyadoo aan dhiman oo nool baa ka furaysa, fur ii furaa leedahay. Iska badaa markay dhimato in gabadha ka yar walaasheed inaad siisa, iska badaaya, iyadoo aan dhiman baa ka furanaysaa. Anigu laakiin markay gabadha weyn ay dhimatay lasoo sheegay, walaasheeda ka yar ay siiseen. Maxaad ii siiseen? Inaa wanaagsan aad ii siiseen. Marka taa laga soo tago, qodobka labaad oo aan ku caddeynayo inaan qof wanaagsan ahay, gabadha yar waxbarashay ku jirto, waxbay baranaysa. Marka gurigan la keenaya iyadoo raalli kama ahayn, idinkaa soo qasbay. Iyadoo aan raalli ka ahayn gurigan soo gashay oo isqasbayso oo idinku aad dhibaataynaysaan. Maantana waxay ugu neceb tahay guriga inay ka baxdo ee ka tagto. Maantana qof guriga ka soo bax dhaho ee adduunka ay ugu neceb tahay, calashaan gurigeeda jeceshahay. Haddii qof xun aan ahay, qof xunna lama joogto, mar hore iga soo tegi lahayd. Inay gurigeeda jeclaato ee ku qanacsanaato wax keenaya waxay tahay aniga qof wanaagsan ah. Joogista ila joogto ee ku qanacda guriga inaan qof wanaagsan ahay waay. Idinkuna marka iyada isiinayseen, ila nin la fiican oo la jecel yahay baa laba gabdhood la siiya. Mid horaa isiiseen, geeriyaa lagu sheegay, dhimashaa lagu sheegay oo aan run ahayn. Tii ka yareeda i siiseen. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan qof wanaagsan ahay. Marka gabadha dhimashada lagu sheegay oo inay nooshaa lasoo sheegay, maa qof xun noqdaani? Marka gabadha ay soo hadashay kadibna aad iga dhaadhiciseen in gabadha yar aan iska furo oo midda weyn iyo ciyaalkeeda isku soo celiyo oo aa idinka diiday, qof xun maa noqday? Qof xun miyaani? Ninka shalay gabadhaa siinaysayna ah weli Oo mid labaad, mid koowaad iyo mid labaad aad siinaysayna ah. Ninka waxaan ahay gabadha hore markuu dhaqanayana qayli aan kasoo yeerina ahay, gabadha cusub hadda uu haystane oo qayli aan kasoo yeerina ah. Maxaa ku xumaa, ii sheega marka? Sida idinku aada rabtiin haddii la sameyn waayo, qof xun miyaa noqonaya? Reerkayga inaa haystaan dhaqdo, qof xun miyaa ku noqonaya? Waalidaa tihiin, xididaan nahay, xushmad iyo karaamay ugu leedihiin, laakiin taasi igama hor istaagayso inaan danteeda ka hadlo. Waxa aniga ii dan ah inaan ka hadlo, taa ma iga hor istaagaysaa? Igama hor istaagayso. Runta idin sheegaya, aniga ma xumi. Ha, inaan nin xun ahayn idinkaa markhaati ka ah. Qof niiga yeelaya ma jirto. Ninaa laba gabdhood siiseen oo idinkoo raali ka ah, weli idinka ila soo maagay. Weli midaan dambo, midda hore iska daa, waa soo doontay. Midaan dambo idinka ila soo maagay. Okay, maxaa ku xumaa marka? Ii sheega marka, dhib ma iga soo yeeri? Waa hadda aniga idiin sheega, gurigaan maalin kale keenayay raali kama ahayn. Maantana gurigeeda waxay u jeceshahay sidii xaddaafay u jeceshahay gurigeeda maanta. Qof xun ma ihi ee sida idinku aad rabtaan aan samayn waa keliya. Haa, marka waa idin baryaa, codsi waaye. Hooshaan qadar bay ahayd, way dhacday. Wax annagu gacanta aan ku hayna ma ahayn. Wixii dhacayna way dhaceen. Wixii hadda taagan oo wanaagsan yaan loo burburin wax mar hore dhacay. Haa, wax mar hore dhacay darteed yaan loo burbur, hadda taagan yaan loo burburin. Haddii gabadha yar oo aad wixii aad u sheegi kartiin aad u sheegteen oo aad ka dhaadhiciseen inay guriga markaasi banayso, aan waxba yaa laygu booteen, intay ka dhalaysaa la sugaya. Mar haddii ay dhasho, arrintu dhinacay u dhacaysaa, arrinta dhinacay u dhacaysaa, yaa laygu booteen, intay ka dhalaysaa yaa laygu booteen. Ani haddii idinku oo gabadhiina aad ka dhaadhiciseen inay guriga faarujiso, iyadanu ay aqbashay, anigu markii iga dhaadhicinaya marka inaa gabadhii hore ku laabto oo carruurta waaweyn hooyadooda inaa ku laabto oo aan nin u noqdo, yaa iga dhaadhicinaya marka anig? Taa ma isweydiiseen? Arrintaa ma isweydiiseen? Haa, inaad guriga midda yar ka saartaan waa fududaysateen oo waad ka wada hadasheen arrintaa, hoos aad ka xariiqdeen. Ee anigu inaa guriga hore soo celinaayo maxaa isku weydiin weyseen? Aqligiina xaguu aaday? Waalidaa tihiin, wiilkiinoo kalaan ahay, dad xididaan nahay. Haddana sidaa ee tahay inaad danteeda ka hadlo, taa igama hor istaagayso. Anigoo xididnimadiina iyo waalidnimadiina iyo dadnimadiina intaba ee karaameynayo, laakiin igama hor istaagayso inaad danteeda ka hadlo. Waxaa ii muuqda laba gabdhoodoo walaalo ah oo hal nin ilmo u wada dhalay oo haddana garoobi ah guriga fadhiyo. Intay taa dhici lahayd, laba gabdhoodoo walaalaha ilmo wada sita, ilmahan ay isku aabba yihiin oona aan hadda la qabin, intay dhici lahayd, soo kama wanaagsana hadda sheekadu meeshay marayso, xaaladdu hadda meeshay taagan tahay in loo daayo oo sida hadda ee tahay in lagu daayo? Soo kama wanaagsano in labada bannaanka ay soo istaagi lahaayeen, aniguna bannaankaa soo istaagi lahay? U fiirso, in aniguna bannaanka laygu soo tuuri lahaa, iyaguna bannaankaas lagu tuuri lahaay, oo saddexdeennaba oo aan saddexda jiha kala taagnaan lahayn, oo ilmuhuna ay walaalo yihiin, taa intay dhici lahayd soo kama wanaagsana hadda hawshu way toosan tahay, waxna nagama haleysno. Anigaana waa ku qanacsanaha guriga hadda aan joogo, gabadha yarna way ku qanacsantahay guriga ay joogto. Qof tegayna wuu tegay. Hadday arrintu fudad tahay, hadda intay arrinta goori goor tahay, ay wanaagsan tahay oo la isjecel yahay, ee wax walba jiha leeyihiin, oo halkaas gabar naga maqan oo iyadoo halkaas joogta mooye inta kale jihadoodu ay toosan yihiin, in sideeda loo daayo amay wanaagsan tahay. Fariintan si hoosan waa niigu sheegay, waxaana rajaynaa inay idin soo gaartay. Haddana si guudaan uu hadlaa si dhammaantiin aad u wada maqashaan. Waxaan idin leeyahay, ma jeclayn qof iga weyn waalid wax inaan u sheega ma jeclayn, laakiin arrintaa u jeedaa meeshay ka sii dhacayso. Sidaa darteed waxay u kaliftay inaan qof weyn wax u sheego. Weligay nolosheeda qof iga weyn hal sana alaha ka dhex uma sheegin.
Please, waa idin baryaa, arrintu way isku toosan tahay, wax naga hadhaysan ma leh. Keliya xuduudaha aad noo jarteen, gabadha yar aad iga murjiseen oo walwal aad ku abuurteen, oo gabar dhan oo reer iyo hooyo iyo walaal iyo waalid leh oo dad ku dhex jirtay, oo maanta aniga keliga i fiirsanayso, oo wax dad iyo qaraabo kulli aan la soo salaamayn, aan loo tegayn, xitaa salaanta waxaaba kaaga sii daranbo hadal xun iyo caay loogu sii daraayo, iyadan waad murjiseen, anigu dhibaata igu soo wadiyey. Marka waxaan idinka codsanaa, reerku marka hore sidaan isku baranay ee wanaagga ahayd aad ii wanaajiseen si la mid ah gurigaana u wanaajiya. Gabadhii aad igu xushmayn jirteen, aad igu wanaajin jirteen iyo tanbu walaalo, waxba isma dhaamaan. Tan iyo taa labadood walaalo waayo. Intaas codsi waayo. Haddii kale hadalkii aan ka soo hadlay oo in bannaanka la kala istaago oo carruurtan la kala tuuro iyo kuwa imaan doonaba, wax wanaagsan ma aha. Wax wanaagsan ma aha. Idinkoo fiirinaya, aqli waad leedihiin, idinkoo xeerinaya hadda howshaan isku toosan iyo gurigaan hadda maanta wanaagga dhex yaalo, idinkoo xeerinaya hal qof, idinkoo dantiisa ka shaqeynaya, dad ku dhow tobaneeyo qof dantood ha burburina.
Waa maqasheen maahano? Subxaan Allah, shala iyadoo raalli ka ahayn gabadhan oo wax baranaysa ayaa ninkan la siiyey guriga. Markii loo keenayo raalli kama aysan ahayn. Maanta iyadoo faraxsan oo gurigeedii iyo ninkeed ku qanacsan ayaa waxaa la yidhi, "Abaay, guriga naagta leedaa soo hadashee, ka soo bax," oo lagu caynaya laleeyahay ninkii walaasheed qabay ninki saasoo iyada soo lama siin. Wallaahi waa arrin aada iyo aada iskugu murugsan, waana arrin maaragta aada u xanuun badan. Qof walbay qabsataa saasuu u tartari lahaa. Wiilkan xanaaqa ka muuqda iyo yacni si qurux badanna wuu u hadlay, soo la hadlayo dadkii oo xididka la ahaa ee gabdhahaas maaragta dhaleen. Taas iyadaa shala tagta maahano. Ani haddaaba maarata wax liiga weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa islaanta shala iska tagtay hala fasaxo. Markii la fasaxo dee labadan caadi baa isqabi karaan. Shalana dee waxay isku qabeen inaaba naagta nolol geeri lagu ogaadayo, waa dhimata la yiriyo, nololba aan lagu ogeyna laysku qabay maahano. Maanta haddii ayada la fasaxana, labadan qofood dhima ka jiro. Gabadhi waa la jaray, waxaa loo jarayaa ninkii walaashaa qabay ayaa naaya kasoo tag. Shalana iyadoo rabinaa lagu qasbaayay. Waa arrin aada iyo aada u adag waaye. Maslaxa kheyr qabta Allaha u soo dejiyo. Kolley dee culummadu midha ay gaartay ka hadlaana maslaxa way iska helaysaa. Wax kheyr qaba oo ay ku farxaan Allaha siiyaan leenaha. Soo dhawaada, habeennimo wacan ama subaxnimo wacan. Muuqaalkan subaxu idin soo gaari doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada walaalayaal, xirfadanadii waa meesheedii, alaabteenii soo dalabka waxala wixii aad doonaysaan, hadday xirfadda tahay, hadday alaabahan kaloo sameynaha ee tahay, intaba diyaara idinaha. Soo dhawaada, habeennimo wacan ama subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.